Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka dabcan maxaa ka cusub fankii caalamka. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa movie reaction, annagoo fiirin doona filimka lagu magacaabo ET ee Suriya dabcan hogaamiyeka, kaasoo toddobaadkan af Soomaali laga soo dhigay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin dabcan sida joogtada dabcan wanaag ku dhehna la falgashiin. Bal mar koowaad aan ku bilaawna akhbaarta ugu weyn waxay tahay filimka lagu magacaabo Jersey ee Shahid Kapoor hogaamiye ka gebi ahaanba dib ayaa loo dhigay, kadib markii tiimka filimkan ay cabsadeen, sidoo kaleetana ay dareemeen inaysan ka baxsan karin duufaanta KGF Chapter 2. Saaxiibada qiimaha badan, maanta oo Isniin oo dabcan waxaa lagu waabaristay Hindiga idil in tiimka lagu magacaabo filimka Jersey iskale ay shaaca ka qaadeen gebi ahaan filimkan dib in loo dhigay hal toddobaad oo la daawan doono 22-ka bisha Abriil. Filimkan waxaa hogaamiye ka Shahid Kapoor, waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur. Sheeke ahaan waxaa laga soo minguuriyay isla mashruucii Jersey ee Telugu ah, kaasoo dabcan 2018-dii uu sameeyey Natural Star Nani, kaasoo noqon super hit weyn, aadna loo ammaanay fariintiisa. Saa darteed marka Shahid Kapoor tiimkiisa waxay arkeen KGF meelay ka galaan inaysan lahayn, tiyaatarada ku yaraatay. Waxaa kaloo jirta realityga markii laga hadla weekendigan tigidka hormariska markii loo furo filimka Jersey Sabdi iyo Axad markii isku daro, tigidka hormariska waxaaba la iibsada 42 lakh ilaa 50 lakh keliya laga hel KGF dabcan wax si waali loo iibsanaya. Marka markii xaaladda la qiimeeyey, waxay isdhaheen filimkan idinka burburine almiina waxay inaad hal toddobaad dib u dhigto. Sidaa darteed marka waxay qaateen go'aan wanaagsan ay qaateen, good decision, markii la fiiriyo tiimka filimkan in dabcan Jersey dib loo dhigay oo hal toddobaad markuu KGF tiyaatarada qabsado si waali u gadmo, toddobaadka dambe inay xitaa almost la qaybsadaan wax macquul ah. Laakiin weli waxaa la riskiga ugu jiraa, sababta waxaan ognahay filimkii John Abraham ee Attack. Waxaan ognahay daawadayaasha markii masraxa la saaray waxaa hal toddobaad masraxa kaga horreeyay Triple R. Triple R markuu ganacsi waa la sameeyey toddobaadkiis labaad cirka sare uu marayna, Attack wax daawadaa labagu burbura. Marka waxaa leeyahay Jersey hadda laba khatar buu ku jiraa. Khatarta koowaad uu ka badbaaday waxay ahayd haddii Jimcadan Khamiistan tiyaatarka ula furi lahaa KGF Chapter 2, gebi ahaan cagtaa la marin lahaa. Waxaa laga fahmaa tigidka horumariska Shahid Kapoor filimkiisa cid iibsataa la waayey, saa darteed dibaa loo dhigay. Still like riski ugu jiraa oo toddobaadka dambe 22-ka Abriil markuu soo baxay Jersey, waxaa laga yaabaa haddii duufaanta KGF ee kacda, sheekadiisa wanaagsanaato, xiisiis sarada gasho, xiisiis sare ee gasho, in tiyaatarada xitaa laga yareeyo oo tiyaataro uu waayo. Laakiin hadda waxaa le waxbay dhaantaa. Waxaa u darneed in dabcan Jersey intii masraxa la saaray cid daawata la waayo oo disaster taariikhi uu noqdo. Saa darteed marka toddobaadka dambe waxaa laga yaabaa haddii filimkan sheekadiisa fiican tahay inuu noqdo dooqa labaad ee daawadayaasha si fiican u gadmo. Maybe laga yaabo xataa inuu dooqa koowaad noqo toddobaadka labaad. Marka waxay noqonaysaa good decision in Shahid Kapoor filimkaas dib loo dhigo. Laakiin qolyaha filimada taxliilan waxay leeyihiin Bollywood is over, Bollywood ay u dhamaatay, Koonfur Hindiya Bollywood ka qabsadeen. Sababta waxaan ognahay Triple R imaaday, Attack cagta mariyey, The Kashmir Files oo magaalka heestuu kala diray. Haddana markii la fiiliyay KGF Chapter 2 sida waalida tigidkiisa loo iibsanaya waqooyiga Hindi u haysto iyo Shahid Kapoor filimkiisa ugu dambeeyay Kabir Singh black super blockbuster noqday 2019 soo baxay, hamuun badan loo qabo meel uu Shahid Kapoor carara le Bollywood ka dhan waa carareen, Shahid Kapoor kaligiis ma cararin. Marka waxaa leeyahay South domination bilaabatay, Koonfur Hindiya waa soo duuleen, waqooyiga Hindiya qabseen. Saa darteed waxaa hadda kadib Bollywood lama maqli doono ilaa ceebtan iska dhaqayaan, sababta waa unacceptable. Isniin ayaa la joogaa maanta 14-ka bisha, Khamiisna waxaa la daawan lahaa KGN filimka lagu magacaabo Jersey. In Jersey oo maalmo kooban ka har daawashadiisa u cararo waxaa ugu wacan le duufaanta Koonfur Hindiya oo kacsan. Triple R wuxuu sameeyey waxaa ka darnaan doona KGF Chapter 2 marba haddii filimkii Jersey u carara. Marka aragtidiina ka dhiibta oo siyaabo kala duwan looga farcelina ceebta ku dhacda Bollywoodka iyo Shahid Kapoor oo ka baxsada dabcan rocking star Yash oo qoorta kaga istaagi lahay. Saaxiibada qiimo, markaan usoo laabana filimka lagu magacaabo Triple R iyo ganacsiga uu sameeyey ilaa iminka maxaa u suuragal? Triple R asiga magaalka iska haysto, axadiisa labaadna si hore u gadma filimkan. Dabcan Ram Charan Junior NTR hogaamiyaalkii waa ogeen Sabdiga inuu 1000 karoor gaar ganacsigiisa guud dibad iyo markii la isku daro, taasoo achievement ballaaran u ahayd. Laakiin halkaas kuma hakanaya Triple R, weli ganacsi hole uu sameynaa. Qaybta afindiga markii aan firin, wuxuu qaatay excellent weekend uu qaatay weliba toddobaadka saddexaad, wuxuuna soo xariyay 24 karoor tirsigiisa, taasoo ay ka dhiganta inuu noqday filimka dabcan saddexaad markii la fiirshay lacagaha ugu badan soo xaray ama filimka labaad ee lacagaha ugu badan soo xaray markii la joogo hadda. Sida muuqato weekendiga saddexaad The Kashmir Files taa filimkan uu ka tilaabay. Haatan waxaa la Triple R wuxuu u tartamaa 250 karoor suu ku gaari lahay. The Kashmir Files wuu soo qaban doonaa siday u badan tahay. Mashruucan xiisaha badan waxay u badan toddobaadkii saddexaad inuu keeni doono 34 karoor ilaa 35 karoor. Sidoo kale tan markuu 3 toddobaad dhameysto waxay u badan tahay 240 karoor ku istaagi doona. Hadda ganacsiga qaybta findiga filimkan wuxuu marayaa 230 karoor ayuu maraa, hubanti ahaan 230 karoor uu gaari doona lacagta nadiifka qaybta findiga kaliyan ka hadleynaa. Markii la fiiriyo saaxiib dhanka dhinacaas, markii la fiiriyo dhulweynaha Telugu iyo ganacsigiisa guud dibad iyo dal, worldwide grossne asiga iska haysta magaalka oo Telugu looma geli karo. Wuxuu maraa haatan filimkan 405 karoor lacagta nadiifka soo xariyay. Qolyaha cajaladaha qiimeena saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 260 karoor ayay dabcan share ka heleen, taasoo ka dhigtay filimkan all time blockbuster. Hadda markii la fiiriyo saaxiib ganacsigiisa guud dibad iyo dal, filimkan wuxuu maraa 1030 karoor maraa sidii diiwaanka shan. Qolyaha cajaladaha qiimeena waxay ka heleen 565 karoor ayay profit faa'iido aan ka heleen. Triple R markii la fiiriyo natiijadiisa haatan wuxuu maraa filimkan super hit toddobaadkan gudihiisa.
Wuxuu noqon doonaa blockbuster. Waxaan ka dhammaan luqadaha kala duwan, laakiin markii la dhaho luqadda af Hindin waa blockbuster, luqadda af Telugun wuxuu noqday all time blockbuster ayuu noqday. Dhinaca kale waan ka xunnay Varun Tej, wiilkii dhalinyarada ahaa, filimkiisii Ghani wuu burburay. Weliba weekendigiisa kuwaad ganacsi aad u liituu sameeyey, xitaa Triple R ma gaari karto todobaadkii saddexaad dhulweynaha Telugu lacagta kasoo xariisaa darteed. Marka Varun Tej oo Sunil Shetty kaashanaya iyo jilayaasha kaleeto mashruuciisa aad iyo aad uu kaga burburay. Haddana sida muuqato dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xiray 6 karoor bar tirsigii 3 maalmood. Lacagta hal maalin xataa hadduu keenina waxba u ahaan lehed. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay kaleen 3.65 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Ghani hadda wuxuu soo xareeyay 7 karoor bar, xitaa 10 karoor wuu gaaray weekendigiisa. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay kaleen 4 karoor bar ku dhawaad. Filimkan lagu iibsaday 27 karoor hadda wuxuu u baahan yahay si mucjisa inuu badbaado, mana badbaadi doono. 22 karoor u dhiman, khasaare lixaadna lagala kulmaa Ghani. Sidaas ay wuxuu ku noqon marka disaster weyn sida haatan dabcan diiwaan gashan. Mashruucan waa lagu kala tegay oo khasaare lixaadna lagala kulmay. Saaxiibada, markaan soo qaadana filim KGF Chapter 2, waxaa ka yaaba shabakada Box Office India sida tigidka waalida loo iibsana. Hadda filimkan wuxuu maraas muddo 3 maalmood 25 karoor oo ka tilaabay tigidka horumariska, waa dhammaan luqadaha kala duwan markii la isku daro. Qaybta af Hindigan 20 karoor ayuu ka tilaabay. Saa darteed KGF Chapter 2 oo Yash hogaamiye ka Sanjay Dutt laadarka, sidoo kale xidigta caanka Raveena Tandon door adag ku leedahay, waxaa la hubaa Khamiista markii la saaray Hindiya in 50 karoor lacagta nadiifka inuu ka tilaabi doono. Qaybta dabcan waxaan ka hadlaynaa af Hindi lagu daawanaya waqooyiga Hindiya. Khamiistan waxaa jiraan saddex fasax oo kala duwana Hindiya ka jiraan sida hadda diiwaan gashan. Saa darteed waxaa le marka toddobaadkan waxay u noqon toddobaad waaliya Khamiis oo fasaxyo waaweyn jiraan oo 50 karoor marka tilaaba Jimca, Sabdi, Axad ganacsiga u sameey usii dhimantee. Shabakada Box Office India waa isdiibeen, waxay dhaheen Triple R aan ka yaabaneen, haddana KGF a imaana Chapter 2 oo maalinkiisa kuwaad maalin fasax qaran kusoo aaday. Waxaa la leeyahay waxa uu sameyn doono wax celin kara malahan. Saa darteed marka Box Office India waxay dhaheen Koonfur Hindiya awoodda dominationka ay ku haystaan Bollywood waxaa keliya ka saari karaan superstarada waaweyn inay filimo la imaadaan sida saddexda qaanis oo kaleeto, Hrithik Roshan. Raggii waaweyn ha soo laabteen, le boorka iska jafaan. Haddii kale meeshan waxaa le waxay isku bedeli doontaa meel Koonfur Hindiya ay ka taliyaan oo duulaanka ku socda Bollywoodka. Box Office India xitaa waa ka hadlay. Mar KGF Chapter 2 update ugu dambeeya waxay tahay 25 karoor mara tigidka guud filimkan lacagaha laga helay. Mashruucana lama celin karo sida hadda muuqato, hubanti ahaan 50 karoor uu ka tilaabi doonaa. Saaxiibada, markaana soo qaadana qodob ku aadan markii la fiiliyay filimkii ahay Idharkum Thuniwadhavan ama ET, Suryaha hogaamiyey toddobaadkan af Soomaaliya laga soo dhigay. Wuxuu ahaa filim macaan, aniga waa daawatay. Dhankayga markii aan filay filimkan waxaa siiyey saddex xidig, laakiin dhaliil kala duwan uu leeyahay filimkan. Waxay sheekada si straight inay u socoto. Suryaha wuxuu ku matalaa abukaate u dooda gabdhaha dabcan dhibaatada loo geysto. Sidoo kale tan niman waxaa jiraan gabdhaha muuqaalo ka duwan kadib rakaatayaan dhibaato u geystaan. Sheekada filimka waxay ahayd inay si caadi u bilaabato, si caadi ku dhamaado. Filimka wuxuu ku bilaabanaa Surya oo dabcan wata masaar ama wuxuu wataa markii la fiirsho wata faas, kadibna dadka dhibaato u geysanayo markuu seef dadka ku laayo. Kadib waxaa laga sheekeya ninkan dhibaatada sababta u geysta. Sheekada xitaa marka laga sheekeyna waxay si toos in looga sheekeeyo, laakiin waxbaa la isku qasay. Nusku saac hore filimkan ciyaar ciyaari kaftan isaga jiraa, nusku saac dambe filimka waa holac, laakiin mar walba waxaa soo laabanaya flashback, xasuusaha filimka badan. Mar xabsiga ku jiraa, mar banaanku joogaa, mar dabcan gabdhuhu u doodaya. Filimka fariintiisa waa excellent, waa weliba qaybaha dambe marka la fiirsho, halka saac dambe weliba gaar ahaan 4-5 daqiiqa dambe qaabka sheekada isugu daba dhacsantah waa bello. Saa darteed marka aniga waxaan qaba filimka ET si straight inuu ku bilaado oo ninkan waa abukaata, gabdhuhu u doodaa, caqabaduhu arkaa, kadib waxaa danta ku qasbaysaa markii xabsiga la geliyo uu kasoo baxo inuu gacantiisa wax ku laayo. Waa acceptable waa, laakiin waxaa laga bilaaba asagoo gacanta wax ku leenayo, asagoo tuulada iska joogo, asagoo mar abukaate ah, asagoo mar kiis ku guuldareysanayo, asagoo mar xabsiga ku jiro, asagoo mar dagaalamayo. Marka waxay u egtay xoogaa si cashwaayo random ah ayaa sheekada filimka loo sameeyey. Sidaasaa marka waxaan u leeyahay saddex xidig aan siina. Saddex xidig xitaa uma qalme, waxaan u siiyey waxay tahay Suryaa bandhiga uu sameeyey. Haddii filimkan si straight loo sameyn lahaa, afar xidig uu qalmi lahay. Mashruucan waa sababta flop noqdo waxay tahay dadka Suryaa taageeraan way ku raaxaysan karaan sida sheekada loo dhigo iska dawareega, laakiin dadka caadigan Suryaa taageera markay ay daawadaan waxay u baahan filim bilow ilaa dhammaad leh oo sida fiican isugu dabarida. Marka aniga aragtida tayadan ka hadla, qofkii daawada filimka ET asagana inuu kordhi kara aragtidiisa siduu u arko. Toddobaadkan uu soo baxay filimkan af Soomaali laga dhigay oo aan daawanin, wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn in badan la sugayo, ugu dambeyntiina soo baxay. Qiimeyntii sidaas aan ku qiimeeyay filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka dabcan fanka iyo caalamka maxaa ka cusub oo aan kusoo qaadan qodobo xiisa badan, ugu weyn filimkii Jersey oo ka cararay KGF Chapter 2 iyo sidoo kale Suryaha filimkiisa ET falcelinta aan ka sameynaya iyo qodobada kaleeto. Intaasaan kusoo idleynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.